Isbedello u dhacay.
Mid khayr qaba Ilaahay ka rajo.
Madaxweynahana Ilaahay xilka ha ku asturo.
Aamiin.
Waanaanu la shaqaynaa, waanu garab taaganahay.
Sidaa wey.
Gabaarridana waa laga sifeynaya dalka.
Wakaa.
Gabaarrida dalka waa laga sifeynaya.
Hadalka wakaa. Waxa weeye, alxamdulilah, waynu guulaysanay. Guusha Ilaahay inoo adkeeyo.
Aamiin.
Dadkana waxa weeye cadaaladdaa laga simayaa. Dadka qaylqaylinaya dib u fadhiistaa la odhanayaa. Wixii meesha dadka isku dira shaydaankii uu tegey.
Cuudu billahi min shaytaani Cuudu billahi min shaytaani rajiim.
Cuudu billahi.
Ninka kana wada daawateena mujaahidka lagu sheegaya waa Oforeen. Ninka kaa casuumadda u sameeyey qada sharaftana waa xildhibaan qaran. Waxaan rabaa ninkaa inaan qodob ka idhaahdo. Waa Oforeen oo wuxuu ku suntan yahay waa la garanaya. Ninkaa uu sameeyey qadadaasina waa nin xildhibaan oo xildhibaan qarana oo lasoo doortay. Halkaa Hargeysa dhexdeedana waa ka hanjabaya. Hadallada uu ku hadlayaana waa hadallada aynu isla arkayno. Haddaba waxaan idin weydiiyey, maxaa sababay maanta inuu Oforeen Hargeysa dhexdiisa ka hanjabo? Maxaa uu ku mutaystay qada sharaftaa xildhibaankuu sameeyey ninka kani? Qada sharaftaa loo sameeyey muxuu ninka kani ku mutaystay? Maanta waxay ahayd maalin olole hadhay, maalin la kala badiyoo la kala guulaystay, maalin Madaxweyne Muuse Biixi uu sidii ugu wanaagsaneed u hambaliyeeyo, uu sugayo keliya inuu xilka wareejiyo oo uu yahay kusimi. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Oofareen uu yahay nin karaamo weyn leh oo xildhibaana casuumaya oo wuxuu ku mutaystayna ay tahay wuxuu sameeyey, waxaad ogaataa inaad dhiiri gelinaysaa in xubaan kasta lala kaco. Midna haddaba waa idiin sheegayaa, mar hadduu Oofareen karaamo leeyahay oo uu sharaf leeyahay oo uu mujaahid yahay, anigu cidduu ku jihaaday garan maye. Waxa weeyaan waxaad ogaataan mujaahido badanna waa imanaya, mujaahido badan oo kalena waa la helayaa. Maanta waxaan ku leeyahay, haddii ay baxday gabaaraydii hore, gabaarayda cusub ee haddeer soo gashayna waa la buufinaya, iyadana suntaa loo diyaarinaya, waa la buufin. Haddii shaydaankii hore tegey, shadaadiinta cusubna waa la naarayaa. Haddii gogosha mujaahidiintu yarayd, baasha waynu ballaadhsanaynaa, inoo fidiyo. Mujaahido badan baynu yeelanaya. Mujaahidku waa dhiman karaa, sow ma aha? Dal mujaahid laga waayba dalba. Mujaahido badan baynu samaynaynaa. Mujaahid qulaysku waxa weeyaan koobi mayno. Rag badan oo mujaahidaa waynu samaysanaynaa, inoo ballaadhiya gogosha mujaahidnimada. Mid kalena waa idiin sheegayaa, reerka kan aan ka soo jeedaa baan u sheegaya. Habar Jecla maanta waxay leedahay ciidan beeleed iyo jabhad la yidhaaho waxa weeyaan SSB. Garxajisna wuxuu leeyahay mid la yidhaha G36. Idinku maxaa leedihiin? Ii warramo, idinku maxaa leedihin? Ma lo baa leedihin? Ma lo baa leedihin miyaa? Waxaa leeyahay waa in idinkula samaysataan. Dadkii kaleba samaysay jabhado, dadkii kaleba hub urursay, maxaa sugaysaan idinku? Samaysta adeer. Oo nin waliba waa inu mujaahidkiisa helaa, nin waliba waa inu jabhadiisa helaa, nin waliba waa inu gacantiisa waxa weeya wax ku goosan karaa. Maanta waad arkaysaa inay karaamo leeyihiin kuwii aanu islahayn dadka isaga keena. Muuse Bixi shalanaa la dagaalamayey, raggii la dagaalamayey baan ahaa. Kibirna kamaan aqbalay, nin kale oo ku kibrana ka aqbali mayo, nin kale oo ku kibrana ka aqbali mayo. Muuse haddaan shalay la dagaalamayey, haddii lagu kibrayo maantana anaa u dagaalamaya. Haddii lagu kibrayo maantana anaa u dagaalamaya. Shalay baan kibir ka aqbali waayey, kibir kale loola yimaadana aqbali mayo. Maalintii dhaweed baan arkay yaalkaa wax xadhigga ka jiraya suuqa Waaheen, rag baa ku mudaharaadayey. Maxaa loogu mudaharaadayaa? Maantana ma doorashuu diidan yahay? Ma wax kaluu wadaa? Sow doorashadii ma qaban? Sow sidii ugu wanaagsaneed uma aqbalin? Sow kusima ma aha oo maanta halkaa uma joogo inu kusima uun? Maxay tahay sababta loogu mudaharaadaya? Bal ii sheego. Midna waa idinku daraya oo cidda aan ka soo jeedo ee maanta koobkii mucaaradaddu ku wareegtay. Shalay koobka mucaaradadda qole kale haysay, maantana koobka mucaaradadda innaga hayna iyo intii nala halmaashay kursiga ka maqan. Koobkaaga mucaaradadda sido adigoo dalkaaga halkaa tuurta ku sita, dalkaaga meela kaga tegi. Waa in dalkaagu ahaadaa ka koowaad wixii aad mucaaradaysaa markaa dalkaaga gudihiisa ay ka jiraan. Xaq baad u leedahay maanta haddii jabhada la samaysta inaad jabhad samaysato. Xaq baad u leedahay wixii la samayn jiray inaad samayso, kugu diidi mayo. Anigu waxaa islaa ummadda Ilaahay isu soo dhowee, waar ka daayedhe. Laakiin haddii lagula garan waayey oo maalinba kii waxa weeyaan fadqalalada iyo fidmada wada laleeyahay, marna caaqil baa lagu soo dhaweynaya isagoo caaqila, marna laleeyahay kuwii waxa weeyaan ciidanka qaranka laayaa mujaahid ah. Xaq baad u leedahay wixii la sameeyey inaad samayso. Xaq baad u leedahay kaaga xun inaad adna casuunto. Waxaan doonayna ummadda inaanu isu soo jiidno, laakiin maadaama oo ninkii ugu xumaa la wado oo uu karaamo leeyahay oo laleeyahay waa mujaahid oo laleeyahay waa caaqil oo laleeyahay waa kan, maxaa kuu diidaya adna inuu kaaga mujaahid noqdo, kaaga xun inuu mujaahid noqdo?
Maxaa kuu diidaya kaaga xun inuu caaqil noqdo? Maxaa kuu diidaya wixii la samayn jiray inaad samayso? Wax kuu diidaya male. Ninka maanta laga doonayo dadka inuu isu keeno, hadduu maanta isagu kala wado, nin walowba wixii la samayn jiray samay. Intaan idin farayaana waxa weeye qarankaaga adigoo tuurta ku sita inaad waxaad samaynaysa samayso. Qarankaagu ka koobaad ha ahaado, waxaad samaynaysaana ka labaad ha ahaado. Halkaasaan qodobkaa kaga tegey. Qodob labaad waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo. Shalay baan ka soo warbixiyey niman halkaa iyo Yubba jooga oo ciidan ah. Ciidankaasi waxay la soo hadleen maamulka, waa la isku qabqabsaday, waa la isku jiidjiiday. Miidiya ay nimankii galeen, way soo hadleenoo waxay idhahdeen haddii Ceerigaaba waxa kan laga dayn waayo, muuqaal bay iska soo duubeen oo waxa weeyaan lasoo qabqaban waayo nimankii wax ka geystay, dagaal baanu Ceerigaaba kusoo qaadaynaa, kana maqnaan mayno. Iyada oo nimanka ay xaajadoodii iyo filinkoodii ay wateen u fashilmay oo miidiyaha galaba halkan aanu ka fashilinay, halkaa iyo Ceerigaabana la isku qabsaday oo maamulkii iyo rag badan oo kale ay isku qabsadeen, oo qolatii aynu soo dhaweynayo qolatii aanad naga joojiya ay noqotay. Nimankaa iyagana waxay doonayaan Ceerigaaba inay dul degaan, oo haddii Ceerigaabo iyagoo ciidankoodii iyo tiknikadoodii wata ay soo galaan, ay ku noqon karayeen waxa weeyaan khatar badan oo ay wajahayso Ceerigaabo. Hase haddee filinkaa markii la fahmay halkaasay ka hadleen. Welina ma foga oo markaan anigu saansaankooda iyo wejigooda eegay, waxaad moodaa niman soo maqan inay yihiin. Halka iyo Buuhoodle iyadana waa fallaagoobay oo ninkii Firdhiye ahaa iyo halkii Laascaanood ahaa way kala fallaagoobeen. Ninkii Firdhiye, nin baa maalin dhawada arkayo yidhi magacaa loo qaaday oo magac xumadiisaa loo qaaday. Nin yidhi waa arkayo waana kala Firdhiyo, midba meel buu ka tuuray. Ninkii Firdhiya waa ku galgashay, bilo yar baa u hadhay, bilahaa nimankii midba meel buu ka tuuray. Hase ahaatee huwanta dagaalamaysa ee kala afkaarta ah ee meel quwa isku afkaarta ka inay Somaliland dumiyaan isku afkaarta ka, waxay u diyaarsan yihiin inay waxa weeyaan dalkeenna iyo dadkeennaba ay geliyaan khatar amni, oo halkaa waa laga midaysan yahay. Laakiin 100 danood oo kala nooc nooc oo kale halkaa ku jira, middan Puntland wata, middan Maakhir la yidhaaho wata, middan wata la yidhaho SSC Khaatumo wax la yidhaaho, middan federaalism wata, midda midba dan gaara buu leeyahy, middan hunguri wata, tirin kari mayo. Waxaa kala wada dan tahay hal mid bay ka midaysay maanta in Somaliland lala dagaalamaa bay ka midaysay. Aan idiin sheega hadday Jabuuti tahay, shalay waad arkaysan, ha loogu yeedho gobollada waqooyi Somaliland, ha loogu yeedho inay halkan qaar ka lahaayeen. Ka Soomaaliga meel kasta jooga, ka jooga waxa weeyaan Itoobiyaanku gumaysanayaa wuxuu doonayaa inay Somaliland burburto. Ka Kenyaanku gumaysanaya wuxuu doonaya inay Somaliland burburto. Kan 40 kilomitir ka taliya wuxuu doonaya inay Somaliland burburto. Ka Jabuuti jooga wuxuu doonaya inay Somaliland burburto. Ka meel kale jooga wuxuu doonaya inay Somaliland burburto. Maxaa looga jeedaa? Waa nacayb adiga lagu hayo. Raggii maanta madaxtinimada dalka inoo qabtayna waxaadba moodaaba inay la dagaalamayaan ummaddoodii. War ka daayo walaalayaalow, annagii aanu leenahay, war ka daaye aanu leenahay. Horta mid baan idiin sheegayaaye, dhinacu bay wax ku caddaan doonaan, ama waxay noqon doontaa rag iyagoo gudaheeda isa sii cunay bay noqon doonaan, iyadoo haraa lagaga soo maqan yahay, ama waxay noqon doonaa rag caqli u taliyo oo caqli ku kala badbaada. Midna aan idiin sheego, ninka kursigan fuulaa ugu xiniya jilicsan, wallahi inaan ninka xiniya jilicsan jirin baan idinku. Ninka halkaa galaa ugu liita. Waxaan maanta cadow ka sheekaynayaa, ninka is arkayaan ee ay indhaha isa saarayaan waa ninka halkaa galo. Ninka cadaawadda lala maagan yahay iyo waxa dabad lagala maagan yahay iyo waxa guda loo faragelinayoba ninka arkaya ismudanaya waa ninka halkaa galay. Ninkaasaa ugu jilicsan. Kii jilicsanaa haddaad hor carartana adigay dee kuu tahay, waa dibindaabyadiisa ka shaqaysiya, turunturadiisa iyo waxa weeyaan qori ciideedu dhigiisa iyo waxa weeyaan godadkiisa haddaad ka shaqayso aday kuu taal. Haddaad ka shaqayso waxa weeyaan wadawxaadhistiisa iyo xaska guristiisa iyo waxa weeyaan wadawbixintiisana aday kuu taal. Laakiin waa daawanaawo. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, horta qarankiina tuurtaa ku sita, wixiina dhex yaalla hayna dhex yaalla, wixii la sameeyey inaad samaysaanna xaq baa u leeyahay. Nin walba wixii kuu danana samayso, danta guudna ilaali. Wixii kuu danana samayso, danta guudna ilaali. Intaana waa idinkaga tegayaa. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nawaday.